Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waqtiga kan. Runtii waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid iyo Chelsea oo markan diyaar isu ah. Chelsea waa soo adkaatay, Real Madrid waa soo adkaatay. Zidane iyo Tuchel waxay leeyihiin ya Arbaca noo balana. Wax walba ku saabsan ciyaarihii dhacay baanu soo qaadan doonaa. Tuchel weli taariikh weyn u dhigaya, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Inter Milan oo dabaaldeg weyn ku dhufatay horyaal kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A, iyo waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay, waxyaabihii laga bartayo. Subscribe-ka noo sar asxaab channel ku soo halka ugu jiray, share tilaagta inuu iska dirigna saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta weyn salaamaya markasta dunida ka joogtaan oo waa waxoogaa yar oo wax kasiisa oo ciyaarihii soo dhacay baan hal mar isku soo wada duubaynaa. Goor hore waxaan arkayay Chelsea oo yaa blueba aad ciyaaraysa runtii. Man City mar hore bay ciyaartay runtii, iyagu nimankaas warkooda waa cadiya, horyaalkooda usii dabaaldegi rabaan. Liverpool bay taageer u yihiin oo ay doonayaan Axadda inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Manchester, iyagoo iska jijiifo iska quurinaya ayay Champions noqonayaan. Laakiin Chelsea baan ayaa dambeysay runtii oo Chelsea Fulham bay la ciyaareysay, waana Fulhamta cararaysa mataqaanaa dooneysay inay mataqaanaa guuleysato ayay Chelsea iyadoo mataqaanaa Champions u diyaar garoobaysa haddana ay garaacday. Marka Tuchel warkiis wacda wuxuu leeyahay: "Anigu booska afraad ayaan difaacanaya," wuu lahaa. Marka booskiisa afraad buu u dagaalamayo Chelsea, walle booskeeda afraad ka tiim bay ka dhigayaan. Ninkan Tuchel wax kale way yaqaan, waa imaayey FA Cup buu kooxda geeyey, afarta sare kooxda waa loo xaqiijinaya mar dhow. Maxaa yeelay Chelsea booska afraad waa la dilaa mooyaane cidna kama bixin karto. Still finalka Champions waa loo socdaa hadduu Madrid dhaafo. Ninkan Jarmalka ah warkuu soo wada iga yaaweyn, still Zouma le waya waa dhiman yihiin, boorsadii lacag meel bay iska taallaa, boorsadii baa tiirsan. Chelsea waa wax kala yaaqay galabtu wax ninkii Kai Havertz ah maalintiis bay ay ahayd oo baryahan Kai Havertz ayaa kakoobaya Ricardo Saxon Leite Kaka, waa taqaani, waa ninkii Brazilianka ahaa, waa kakoobaya baryahan kano. Havertz isaga ayaa goolka hore bilaabay, Mount baa ka caawiyey, kadib isaga ayaana mid kale dhaliyo, Timo Werner ayaa dhaliyay. Still Werner haddaanu dhalinayn isagu wuu caawinaya, waa iska roon yahay isagu, ma xuma ya shan bilba gool ha suge, waa roon yahay isaga, waa cimamad buu leeyahay, cimaamad isaga hadduusan goolayn wuxuu isaga cimaamadanaya, marada ku ceshanaya, caawintiisu marada ku ceshanaya. Beri waa adkaatay. Marka still clean sheet kale ayuu sameeyey tababaruhu. Marka Chelsea booska afraad Premier League cidna kuma haysta kuwa kan runtii oo marka Madrid way isu diyaarinayaan, jibaalkooda waa fashiseen, jibaalkii Madrid isu diyaarinayaano. Chelsea nimankan anigu waa ka shaqaysanay, waxbaa i dhahaya Maxmed Qadarow, Chelsea, Chelsea, Chelsea dhahaya. Anigu waxaa madax ka dareemayaa kuwaan sanadkan warkay soo iga yaaweyn. Dadkan waa dadka Zouma la idin muuqanaya iyo Christensen iyo wax mu aragtay idinka, laakiin dadkan nin markuu meel u socdo, Ilaah markuu qofka meel u socdo maba la celin karaba nimankan. Marka idinku soo galab galab u dhahaysin, waxaan umalaynaa ya maalin Alkhamiis meesha lagu gaaro, hay ciday final ay joogaan ya ama Chelsea waa la yaabi doonaa. Weliba anigu waxaan isleeyahay geedkan sanadkan arba Madrid ka xanaaqina waas. Waxaan ka hadlaynaa sidee bay wax u noqon karaan baan ka hadlaynaa ya. Marka nimankan waa niman khatar badan runtii. Marka guushay gaareen runtii waxay ka dhigan tahay Madrid isu diyaarinayaan runtii. Midda kale, ninka kan ee lagu magacaabo Thomas Tuchel 32 dhibcood bay kooxdiisu helaysaa. Chelsea waxay helaysaa 32 dhibcood bay helaysaa intuu Thomas Tuchel kooxda la joogo Premier League yaa xilli ciyaareedkan 15 ciyaar uu kooxdan hogaaminayay, 32 dhibcood buu farta ka saaray. Waa in ka badan Lampard oo maxaa la yidhahdayey 19 ciyaarood kooxdan hogaaminayay, gacanta kooxda oo siiyey keliya 29 dhibcood. Qolmiya ninkan nin caadi ma aha yaaqay, ninkan waa tababarii loogu talagalay kooxda Chelsea weeyaan. Lampardkii isagoo ka kaluma badana ninkan Tuchel ayaa laga dhibca badan yahay, macnaha ninkan shaquu diyaar u yahay. Midda kale, Chelsea oo adkaatay waxay ka dhigan tahay in kooxda booska shanaad ku jirta ee West Ham ay dhibco badan ka sara mareen. Chelsea hadda booska afraad bay ku jirtaa runtii, afar ciyaar baa harsan, lix dhibcood bayna ka sara mareen kooxda booska shanaad ku jirta ee West Ham. Marka Chelsea booskeeda Champions League xataa qababaci qajac Champions League waa ka dhici kartaa, bina waa dhici karaa micnaha, laakiin Chelsea waxa weeyaan booskeeda horyaalka ayay sii xaqiijisanayaan, xagga Champions League lagu soo qayb gali karo. Maxaa yeelay Champions League la isku halay karo, meel ay wax ka imaan karayaan. Haddii yacni ay booskooda afarta sare waayaan, waxay qasab ku noqon inay Champions League soo qaadan bay qasab ku noqonaysaa. Marka faulkaas dhan ma gelayaa. Marka waxay rabaan booskooda inay Premier League cishtaan, Champions League hadday soo helaan waa kaas, hadday waayaan waa kaa. Marka Thomas Tuchel wuxuu sameeyey record aanu macalin soo maray Premier League aanu sameyn ayuu sameeyey. 11 clean sheet ayuu samaystay 15-kiisi ciyaar ku hore Premier League. 15 kulan Premier League ayaan ciyaaray, 11 kulan shabaqiga ilaashtay, cimaamadan la haysan karin weeyaan. Ninkan waa nin wax kala ah ya gadaal iyo fiir ayaa jooga mataqaanaa, Christensen aa jooga iyo waxaa jooga Rudiger aa joogo iyo Zouma joogo, galab galabkii leewa macnaha jacburkii wax kale kaaga dhigaa macnaha ninkii isku aad aadistay jacburkan Oo shuqulgaal weyn loo keenay sanadka dambe boorsaas soo wax ku gada la yihahdaa, waa wax lagama qaban karo. 15 kulan ninkii Premier League tababara ahaa oo 11 kulan shabaqiisa ilaashtay waa wax kale. Tuchel yaaqay waa nin difaaciisa aan loo geli karin. Wala Chelsea difaaci ku orordayn, dadkana waa ka warhayaan runtii oo mucaarad cumad iska tuuraan idin leeyahay. Marka runtii waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday tow historyga macalinkii ugu horreeyay Premier League ee 15-kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League 11 ciyaar shabaqiisa ilaashtay. Wuxuu xataa ka sarmaray rikoorkii Jose Mourinho iyo Felipe Scolari buu ka sarmaray. Ninkan nin caadiya maaha, waa ka kooxda FA Cup finalkiisa ku tuuray oo semifinalka Champions League hal lug yacni hal lug u dhiman tahay inuu badiyo, finalka kadib gaari doona ya oo Premier League 4 sano kooxda u xaqiijinaya. Marka waxaa lagu leeyahay clean sheetkii maanta ay sameeyeen waxay taas ka dhigan tahay in ninkan 15-kiisa ciyaar ugu horreeyay 11 shabaqiisa ilaashtay, waxaana ay taas ka dhigan tahay ma jiro macalin taariikhda Premier League soo maray oo ninkan gaaraya ee 15-ka ciyaar ugu horeeya 11 kulan shabaqda ilaashta. Xataa Mourinho, Scolari ayaa laga saramaray. Marka ninkan nin caadiya maahno. Thomas Tuchel iyo Chelsea waxaan leeyahay camadiinu ma haysan karo. Next waa Real Madrid. Heya warar Chelsea habeenkaas indhaha isku qabta. Habeenkaas waa habeenka kaadiyo ugu daran waa micnaha, maxaa yeelay finalku 90-kaas idinka xigta micnaha, ama waa kugu wareeri kartaa geeda ama adaa habeenkaada noqon kartaa. Habeenkaas yaa waxa weeyaan waa habeenka wadnahay dhaglayaala ay ka dhacayso micnaha. Midda kale, habeenka music markaad maqasho kaadiyo kugu dhacay weeyaan. Walle hal habeena idin dhimno finalka waa kaas. Raganimay u baahan tahay, nasiibka wuu u baahan yahay runtii kolley idinku horta, laakiin waxaad waayo arag ayaad meeshan ku tihin. Horta waxaad la ciyaaraysaan waayo aragintii baad la ciyaaraysaan, Madrid baad la ciyaaraysaan. Idinku qudhiinu markaa maalin laydin arkayay koox koor orod maan u arkin. Annaga waxaan aragnay niman fajiistaad ku tihi meeshan. Chelsea waayo arag bay ku tahay siday u ciyaarayeen, waa tiim u diyaarsan tartankan bay ahayd blue. Dadka zoom zoom iyo idin siray meesha. Marka blue waa kaa cumadii lama haysan karo. Marka iyana waa kaa runtii haddaanu Talyaanigu aado. Marka Chelsea booskeeda afarta way dhuuqsanayaan, Real baa lasku diyaarinaya runtii. Wixii dhacwaan arki doonaa Talaado aan arbacaan rehna waa kahayo. Midda kale Italy, wow, Milan ayaa inu caawan arkayo 2 gool iyo 0 ku adkaatay runtii. Rossoneri ugu adkaatay, laakiin xilli xilli fandhaalka la dhaceen waa macnaa Milan guusheeda waxa waa lagu kala tegay waxaas runtii. 2-0 bay ku badiyeen. Ninkii Hakan Çalhanoğlu oo Turkiyaanka baa gool dhali runtii. Midda kale Theo Hernandez ayaa dhalay runtii. Inter Milan maanta mar sii horeysay bay adkaatay inay ku adkaadeen laba gool Crotone ka adkaadeen. Anigoo ciyaar saan meel u fadhiya ayaa waxaan ri qof baa iliji, waxaan ri feeri mujida nimankaan saanay bartay ayaantan 60 daqiiq marka la maraayo oo gool aan ay tahay ya wax la imaana fiir leh. Waaba kan Christian Eriksen oo gool dhaliyay. Baryahan waxay keeneen aakhiru saac lay baxsanayaanba kambi hore markay noqoto kooxda horyaalku qaadi rabta waa la dareemaya xilli xun bay baxsadaan. Waa ka baryahan aakhiru saac xilli dambe bay baxsanayaan. Eriksen baa gool dhalay runtii, kadibna Hakimi baa gool dhaliyay. Ashraf laacib waaye Hakimi Riyala Carvajal ku lahaa, waa ogahay Carvajal waa laacib, laakiin ma la iska Carvajaalaynaya? Hakimi baad leedihiin markaasaad dirteen walla Inter xataa inuu ku baxsada laga yaabaa. Nimankan hadda Ingiriiska Arsenal xataa waa raadinaya koox badan lagu leeyahay, laakiin ninkii Hakimi hela dambeed midig waa helay. Marka iyana Inter laba gool bay ku adkaatay. Inter waxay noqonayaan Championska Italy. Antonio Conte rag waa Antonio laacib yan Antonio rag yahay. Waxaan ku dareemayay hadda kor markuu Premier League Chelsea markuu noqonayay horyaalka orada ku qaaday, spirit waa dagaalamaya. Hadda shaxdan uu tuju ku shaqaysanayo inta laga karin taqaana iyo shaxdan Brian wato tuy waxa Conte laga keenay saddex shan hore la dhigayo iyo weerar Tuchel iska leh oo Chelsea markii la soo weerarayo, markii Chelsea markii weerartamayso shanta inta iyo macal weeraryahanada toddoba lagu weerara, markaad soo weeraraysana saddexda iyo macal shanta intaa soo degaysaa meesha sideed baa lagugu difaacaya goolhayaha ku jiro. Marka shaxdaas ninkii keen ninkan waa Premier League ku qaaday, ilaa hadda hawshiisa lagu nool yahay micnaha Tuchel xataa ninkan hawshiisa shaxdiisii ayuu ku nool yahay. Ninkan rag weeyaan, Lukaku iyo Young Young iyo ya Sanchez uu isku toosistay, jacburu ka dhigtay Premier League meesha geystay waba ka yacni raggii Premier League isku aadistay Serie A buu qaadaya. Inter marka guushay gaartay waxay ka dhigan tahay Inter ayaa Serie A ku guuleysanaysa Axadda, ya Axadda ku guuleysanaysa, waba xaddan ya oo ku jirna runtii. Inter marka waxay ku guuleysanaysaa Serie A haddii Atalanta ay ka adkaan weysa Sassuolo. Haddii lacala xataa ay Sassuolo ay yani laga badiyo, still Inter hal dhibcood bay u baahan tahay, hal dhibcood bay u baahan tahay, Champions League ku noqonayaan. Laakiin haddii Sassuolo Atalanta ay ka badi weyso, yani Atalanta haddii ka badi weyso Sassuolo, Inter sidaas Champions ku noqonayaan. Waxaan arkayay ciyaartoyga Inter Milan oo durba dabaaldeg weyn kusii dhuftay, durba dabaaldeg weyn ay Antonio Conte weli sii sameynayaan. Inter waa dabaaldegeen. Milan araan Milan ka yaabanahay, 17 isbuuc hoggaanka lahay ka war matarayaal anuu umalaynaya inay marka marada ku dhacayso. Conte waa dabaaldeg weyn, macnaa dabaaldeg hordhacsii ah. Inter Atalanta oo badi weysa yaa ka badi weysa Sassuolo, Inter Champions bay ku noqonayaan. Xataa haddii Atalanta xataa ay badis kulanka, still hal dhibcood bay u baahan tahay, sida City ay ugu baahan tahay in Manchester laga badiyo yaa si ay Champions ugu dabaaldegaan iyagoo gurigooda iska jiifa, ay Inter ugu baahan tahay in Sassuolo Atalanta ay ka badin weyso, Inter iyagoo gurigooda jibay Champions noqonayaan. Waa isku dhow Inter iyo maxaa la leedahay Man City. Dabaaldeg bay ku sirifteen marka Nerazzurri, dabaaldeg weyn. Antoni Ragwa waa soo afjaray boodboodka Juventus, waa ninkii soo afjaray. Marka in Nerazzurri waa kaa runtiiyo. Weliba taas waxay ka dhigan tahay in Inter ay maanta badis, waxay ka dhigan tahay oo ay Inter ku garaacday korteen laba gol, waxay ka dhigan tahay waxaa soo afjarmay rajo kastoo ku aadanay Juventus inay ku guuleysan karto yaa horyaalkeedii 10aad ee xiriir ah. No ya Juventus hore 9 sano xiriir horyaal Serie A kusoo guuleystay. Waa la isla Barceloniga micnaha anagaa nawaalaysin. Juventus ciyaar ka dhigtay horyaal dhan oo weyn ee aan kusoo tacab iyo tiir beelnay oo mataqaanaa diiqyeer aan mataqaanaa isagoo la dhagaysan jiray, horyaal dhan ee mataqana Cimad Couture ahaa oo waxa weeyaan habeenka diiqyeerka kowda sakda dhex marka la gaaro ayaa ciyaaraha Talyaaniga inta badan lama heli jirin. Waxaa la gaadgaada Canal Plus, la gaadgaada goosgooskiisa ya 7 sac kowda sakda dhexe waxaa gaadgaaday goosgoos lebis ya alcagkaaga bixi micnaha. Mar galagala iska imaane life ma ahan Italy. Mar EasyBanka soo jeedi jiray, marna raagaa soo jeedi jiray. Raag mararka qaar ku gujeysana holiis siyaasada iska gala mararka qaar. Markaasaa dhala aa fiirsane dhalo oo mugdi oo cod la dhegeysanay micnaha. Horyaalka halaas ka soo marnay ay ku dhadheleen ka war oo aan saas u xiiseyn jirnay ee ay nagu waaleen, 9 san xiriir qaadeen. Laakiin Inter baa diiday warkaasi Conte sanadkan in Inter marka maanta bas waxay ka dhigan tahay Juventus ma qaad wax walbo dhaco Serie A ma qaaday sanadkan, khalaas, rajadaas oo u dhamaatay. 10 sano xiriira horyaal qaadayna warkaas waa rabad. Marka Juventus si mathematically ah way ugu baxday sanadkan Serie A ku guuleysto, booskeeda Champions League ha u dagaasho, haddii kale khamiis noqonayaan 2012-dii ilaa iyo 2009-ka ay san ku guuleysanayeen Serie A. Laakiin inay Inter maanta bas waxay ka dhigan tahay Juventus marna sanadkan Serie A kuma guuleysanayso, khalaas. Marka markaayo ciyaarihii dhacay runtii macal xitaa Milan adkaatay. Spain baan aadayna, Atletico way adkaatay. Atletico ma nasiib badnahay. Atletico markay gool ku hogaamiyeen ayaa daqiiqadii 91aad penalty laga dhigay. War markaas maxaa dhacay? Cidihii banooniga mataqaanaa waaba khasaariyeen penalty. Ar nasiib badnaa, ar nin horyaal qaadira xilligaas rigoor lagu helay lagu khasaarinaya. Armay geedka kuwaan dafi rabaan waa is leedahay ya 91 daqiiqo inta ayaa Atletico penalty laga dhigay, still ma laga dhalin. Atletico Liverpool bay ku adkaatay. Simeone wuxuu yidhi micnaha inay ninkan horyaalka qaadan wuxuu dareemi taqaanaa asaa kufaa Real waqti kufay, Barca waqti kufay, asaa kufaa waa laga daba kufaa. Haddiiba Granada ay Barca ku kor kuftay kadib horyaalka dhahay igu cimaamado reer waraabow jabhaddii Simeone igu cimaamadu leeyahay goobka. Marka Atletico halka ayay ku adkaatay runtii. Llorente ayaa laga yaaban yahay runtii, 15 gool xilli ciyaareedkan uu siiyey 2000 sida loo galay kooxda La Liga ka dhisan Atletico, 15 gool ayuu siiyey. Walla Madrid ka soo baxsaday. Llorente waa ninkii Liverpool galay, 15 gool oo La Liga ayuu siiyey 2000 kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. 7 gool ayuu dhaliyay, sideedna wuu caawiyey. Lionel Messi ayaa ka badan 27 gool ku lug leh sanadka cusub sida loo galay, iyo Gerard Moreno 16 gool ku lug leh. Marka waa nin khatar badan. Madrid baa nin arkay inuu guuleystay runtii. Casemiro iyo Militao meel ayaa lagu baxsay runtii. Waliba Casemiro ayaa ciyaaray kulkiisii 200aad ila Liga. Madridistu way adkaadeen runtii oo guul bay gaareen. Waliba Real ayaa weli daba ordaysa. Atletico waxay leedahay horyaalka duwateerta sidaan waa lagu yaqaana, koob la'aan ma baxo, ama jambahaas soo qaada ayaan qaadaya uu leeyahay, ama liigan baan qaadaya. Sida xaaladdu muuqdana inay maalin labada qof kufay waxay ka dhigan tahay nimankan weli hunguri yahayo. Chelsea iska jir. Zidane waxaa lagu leeyahay weligiis ma dhicin intuu Madrid tababar u ah inuu koob la'aan diro, ugu yaraan koob ugu cumamada kooxda, ama La Liga ugu cumamada ama Champions League ugu cumamada. Still marka waan arki doonaa Zidane xilliyeedkiisu. Marka 2-0 bay Madrid ku adkaatay. Iska jira Chelsea, Realna waa soo waajib gudatay. War wuxuu jira Arbacada markay kuwa kaa ciyaarayaan runtii. Intaasna waa Spain. Barca ragna had Valencia dhaafi weyso, hadda Valencia dhaafi weyso, iska baxay Real marabtiine. Dadkan wada badiyeen, labada Madridistu way adkaadeen kolley. Faransiiska baan arkayay PSG adkaanaysa, 2 gool gool ku adkaanaysa, Neymar oo gool dhalinaya. Marka runtii hogaankii sii hor qabteen, laakiin maxaa dhacay? Nimankii Lille ahaa dhibkaa ka batay, nimankaas khatar waa ka war. Lille 2 gool 0 kaga adkaatay kooxda Nice. Still iyaga ayaa hogaan ku haya ciyaaraha Francisco, saddex ciyaar baana harsan. Arliliyaaba sanadkan wacdara dhigaysa ka war. Ilaahay amarkiis badnaa ya sanadka kanu nimankii Lille ahaa ayaa laga yaaban yahay. U fiirsan waa kaa horyaalka Faransiiska, Lille 76, Paris 75 bay leedahay. Marka runtii PSG hogaankay sii qabteen caawa goor sii horeysay, laakiin maxaa dhacay? In kuwan ay badiyaan waxay ka dhigan tahay in saddex ciyaarood bis ay harsan tahay, iyagoona hogaanka ku haya hal dhibcood. Marka runtii Lille sanadka kan waa kacsan tahayo, nimankan PSG inay horyaalka ka qaadaan bay doonayaan. Still ninka la yihahdo Pochettino la weydiiyey xaaladda Mbappe, wuxuu sheegay in rajeynayaan inuu ciyaarta Man City ciyaari kara. Waan rajeynaya buu leeyahay, maxaa yeelay ninku ciyaartii maanta waa seegay. Mar wax la weydiiyey wuxuu yidhi mataqaanaa ya inuu Mbappe ciyaari doonaa daacadii waan midaas waan aaminsanahay buu leeyahay, waanu ka fikiraynaa, waanu rajeynaynaa buu leeyahay inuu halkaas imaan doono, yani ciyaari doono, balse waan arki doonaa sida uu tababarka ugu dambeeya uu ku lug yeesho Axadda dhacaya.
Kadib ayaan go'aansan doonaa ciyaari kari kare. Mbappe maanta wuu siday, ma ogtahay? Marka waa kaayo. Jarmalka waxaan arkayay Borussia Dortmund ayaa inuu gaartay finalka, inkastoo Haaland uu ka maqnaa, haddana odagu banaanku ka taageerayo cunugan naganagaha u muuqda, waa ninka la isku wada hayo ee la wada doondoonayo. Marka Borussia Dortmund waxay finalka la ciyaari doontaa kooxda RB Leipzig, Pokalka finalkiisa weeyaano. Runtii kadib 5 gool iyo eber ay ku badiyaan koobkaas, ninka la yihahdo Englishman koobka ugu dambeyn uu ku macsalaamiyo doonaya RB-go, maadaama Bayern Munich heshiis la sii gaartay. Finalka waxaa la ciyaari doonaa May 13, 2021 baa la ciyaarayo RB vs Dortmund. Asxaabta, nabadgelyo.